دين الإسلام سلام، دين الإسلام سلام، دين الإسلام سلام، نهر يسقي دنيانا. دين الإسلام سلام، دين الإسلام سلام، دين الإسلام سلام، يوصلنا إلى مرسانا. دين الإسلام سلام، دين الإسلام سلام، دين الإسلام سلام، نهر يسقي دنيانا. دين الإسلام سلام، دين الإسلام سلام، دين الإسلام سلام، يوصلنا إلى مرسانا. يا أيها العالم، يا أيها العالم، يا أيها العالم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Walaalayaal, kelmaddeennan, khudbaddeennan waxaynu wax ka odhanaynaa shayga loo yaqaano mas'uuliyadda ama maamulka uu qof wax maamulo waxna uu hoggaamiyo. Ugu horrayn, mas'uuliyaddaas sida loo fahmayaa waxa weeye inaanay noqonin mid koobane. Sida loo fahmayaa waa inay noqoto si caam ah, oo nebigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam mas'uuliyadda la sheegayo. Waxaanu yihi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Dhammaantiin dad yahow waxbaa wada raacaysaa, qof walibana wixii uu raacay ee lagu ogaa ee uu ilaaliyaha ka ahaa, maamulaha ka ahaa, waa la su'aalayaa maalinta qiyaamaha. Marka waa ka tafaasiisha usii daadegay nebigu, ninku inuu madaxweynuhu inuu ummadda ka mas'uul yahay, ninku inuu reerkiisa ka mas'uul yahay, oorida, saasuu sii waday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka wax kasta oo aada awood ku leedahay, ood amar ku leedahay, ood islaaxin iyo hagaajin kaa doonaya weeye mas'uuliyaddaasi. Haddii mas'uuliyaddaa qofku uu hagaajiyo, abaalkeeduu leeyahay, Ilaahay u ballanqaaday subxaana wa tacaala. Haddii uu qalloociyana ama ku qaldamana ama kharribana, ciqaab iyo abaal buu leeyahay. Mas'uuliyadda aynu usii bixi doonaa waxa weeyaan mas'uuliyadda ummadda, xilka ammaanada ummaddu ay wada leedahay ee dadka qaarkood loo cayimo ama loo xil saaro. Xilkaa isaga ah ugu horrayn culayskiisa, shay Ilaahay kugu daba taagan yahay subxaana wa tacaala marka ummaddaba laga tago, arrin weyn weeye. Sidaa daraaddeed aayaadkaa ku sugan suuratu nisaa, Ilaahay wuxuu ka hadlay dadkii madaxda ahaa ee mas'uuliyiintaa buu la hadlay kaalinta ay qaadanayaan. Markaasuu haddana la hadlay dadkii raciyadda ahaa kaalintay qaadanayaan. Markaasuu haddana labadoodiiba si wada jira ula hadlay waxay ku kala baxayaan. Dadkii mas'uuliyiintaa buu Ilaahay la hadlo, wuxu uhi: ina Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha. Amar buu Ilaahay bixinaya, amar wuxuu Ilaahay idin amrayaa. Aamirka si dhaba wuxuu amraa waa Ilaahay, ee amarkiisa amar laga horgeyn karaa aanu jirin. Ammaanada inaa ehelkeeda gaadhsiisaa, wa amaanatu almaal wa amaanatu alxukmi wa amaanatu taqsiimi almas-uuliyaat. Xilalkoo dadka loo qaybiyo, xoolaha loo hayo loo ilaaliyo, si fiicanoo loo maamulo. Ilaahay wuu sii fasiro, wuxuu uhi: xukunkana cadaalad ku kala xukuma dadka. Sidaasaa dan idiina, sidaasaa Ilaahay agtiisa adduun iyo aakhiraba idiin fiican. Maalinta qiyaamahana markay ummaddu Ilaahay hortiisa soo taagto, Alla waxa uu leeyahay: waqifuuhum innahum mas'uuluun. Halkan soo joojiya dadka, su'aal baa u taalla, su'aal weyn ayaa u taalla. Waxaad xukumaysay, waxaad gacanta ku haysay, ammaanadii maxaad kaga maxaad sidaad ugu dhaqantay baa Ilahay u leeyahay, sidaad u waday. Halkan soo joojiya, su'aal baa u taalla. Midiba midku ka mas'uuliyad ballaadhan ayuu ka su'aal badanaya. Waabu dhaartay Ilaahay, waxau uhi: fawarabbika lanas'alannahum ajmaciina camaa kaanuu yacmaluun. Uu dhaartay Ilaahay, intuu isku dhaartay baa wuxu uhi: waxaan su'aali doonaa dadka camalkooda. Muslimiinta Ilaahay wuu ammaanay, ama dadka Alla yaqaanka ashahaadanaya waxa uu ku ammaanay: waaladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun. Waa dadka marka ay ammaanada gacanta ku hayaan ilaaliya ee hagaajiya.
Mas-uuliyadda ummadda loo haynayo, xilkaa isagaa weynaantiisa, dadka oo dhami iyagoo wada wanaagsan, haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam kuma wada aaminin oo uma wada xil saarin. Asxaabtiisa maadaama uu kala yaqaanay, qofba meesha uu ku yaqaanay buu dhigayay. Sidaa daraaddeed mas-uuliyadda iyo xilka ummadda loo qabanayo asxaabtii qiimaha badnaa qaar buu ka daayay. Asxaabiga Abidar la odhan jiray, Allaha ka raali noqdo, oo nin ahaa nin ammaano badan, run badan, siduu nebigu uga markhaati kacay calayhi salaatu wasalaam. Wuu la hadlay nebigu, wuxu uhi: yaa Abaadar, innaka daciif. Abidarow, daciif baat. Daciifnimadaasi waa xagga mas-uuliyadda iyo hoggaaminta. Waa laga yaabaa nin macaan inuu ahaa, dadku wada muudsanayaan, haddii lagu sii daayo xilkaasoo loo gacanta loo geliyo. Nebigu waxau ihi calayhi salaatu wasalaam: naftayda waxaan la jecelahay baan adigana kula jecelahay, xilku waa ammaano, su-aal baana ka iman doonta maalinta qiyaamaha, waana la isweydiin doonaa. Qofka si saxa u qaadee si saxa u maamula mooyaane. Marka horena si saxa buu xilkaa ku qaaday, si saxana wuu u maamulay, kaasaa badbaadi doona. Kii laakiin dhex buu tuluqsadaa, si qalloocan u maamula, qiyaamaha dulli iyo murugo ayay noqon doontaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalam. Wuu ka joojiyey asxaabta. Xoolaha agoontana madaxa ka noqonin buuhi, dadkana cid kale iska daayo laba qof madaxa u noqonin. Marka ummaddu sidaasaanay ugu sinnayn mas-uuliyadda culayskay leedahay daraaddeed buu asxaabta ka joojiyey rasuulku. Marka qofku waa inuu isqiimeeyo, yidhahdo adigu kumaatay, halka dadku ay iska qadimaan waa inuu isqiimeeyo. Waxaa kaluu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam isagoo xilkaa isaga ah ka digaya ku orodkay dadku ku ordayaan. Calaamadaha aakhiru zamaanka waxaa ka mida buu nebigu yihi: idaa dayicat alamaana faintadir isaaca. Marka ammaanadii mas-uuliyaddii ummadda la dayaco, qiyaamadii way soo dhowdahay, sug. Oo sidee ammaanada loo dayacayaabaa nebiga la su-aalo. Waxau ihi: idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi faintadir isaaca. Ammaanadii ummadda ka dhexaysa ilaalinta weyn u baahnayd, awoodda weyn u baahday, marka cid aan ehel u ahayn loo dhiibo, cid aan ehel u ahayn oo aan munaasib ku ahayn oo shuruudahaynu sheegi doono aan laga helin. Markaasi waxaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: qiyaamadii baa soo dhoweeya, dadka noocaasi kolka ay isku ururaane iska sug buu leeyahy, wax kale ma hadhina. Culayska ay leedahay daraaddeed, maadaamay tahay wax ummadda ka dhaxeeya, qofka arrinkan isu taagayaana ummadda daraaddoodun u hawshoonayo, islaamkeennu wuxuu diiday qofku inuu u howlgalo ama u suxulduubo ama uu raadsado. Xadiidkii Bukhaari ku sugnaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la hadlay asxaabigii Cabdiraxmaan ibnu Samra la odhanayo. Markaa wuxu uhi: Cabdiraxmaanow, laa tas'al ilimaara, madaxtinimada shayga la idhaahdo waxba ha raadsanin oo ha doonanin oo ii dhiiba ha odhanin. Fa innaka in uutiitaha can mas'alatin ukilta ilayha. Haddii madaxtinimada lagu dhibo, hoggaaminta lagu saaro, adigoo adigu doontay, Ilaahay garabkaagu ka baxaya. Wa in uutiitaha min gayri mas'alatin ucinta calayha. Haddii laguu garto oo adiga oo aan doonaynin laguu dhiibana, Ilaahay baa kugu garab galaya subxaana wa tacaala. Marka wax badan oo inaga kala kacaya oo isqaban la oo dadka kadeedahoo ka hor imanaya waxaana haysanin garabsigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Asxaabi la odhan jiray Abi Muusa Alashcari ayaa wuxuu uhi: nebiga ayaan u galay aniga iyo laba nin oo kaloo qoladayda ah. Labadii nin mid ka mida baa nebiga wuxuu ku yidhi: xilalkan badana aada qaybinayso maad wax noo dhiibtid ama adiga aada xiligu magacowdid? Markaa nebigu waxau uhi: innaa laa nuwalli haada man sa'alahu walaa man xarusa calayh. Innagu xilkan ummadda uma dhiibno qofka codsada ama soo doonta ama ku dadaala buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waayo waa dan ummadeedoo ummadda ka dhaxayso oo qofku markuu doonto inuu danaysanayo inuu dadka u danaynayn baa muuqanaysa. Cunsurka marka halkaa waxaynu ka aragnay hawshaa iyada ah ee dadkii u wareeru u waashay ee la isu dilay, la isu seegay, culayska islaamku uu siiyey halka uu dhigay qofka garanaya xilkaa. Waxaa markaa aynu sii xusi lahayn alusasu alatii taquumu calayha amaanatu almas-uuliyati fi lislaam, tiirarka ay ku taagan tahay mas-uuliyaddaasi iyo shuruudaha uu u dhigay islaamku Si qofka xilkaa qabanaya uu u noqdo kii munaasibka ahaa. Ugu horrayn alquwatu walamaana. Islaamku wuxuu shardiga ka dhigay qofka xilkan qabanaya inuu yahay qof awood leh, ammaanana leh. Awooddu waa mid waliba meesheeda. Awooddu waa mid waliba meesheeda. Masalan, haddii cadow la dagaalamayo oo jihaad lagu jiro, dee awooddii nooc gaara bay noqonaysaa. Awooddii milatary iyo khibraddii inuu qofku leeyahay bay noqonaysaa. Ilaa nebigu wuxu uhi alxarbu khudca, dagaalku waa xeelad. Marka xeeladdii dagaalka qofka waa inuu garanayo. Alla wuxuu uhi waaciduu lahum ma stadactum min quwa wa min ribaadi alkhayl. Gaadiidka carbintiisa iyo awooddiinna shiishka diyaarsada buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, cadowga u diyaarsada. Awooddii xukunka waxay noqonaysaa qofkani wixii wax lagu xukumayey ee Ilaahay uu oggolaa sharciga ahaa inuu aqoon u leeyahay, si uu qaladka uga baxsado, si uu dulmiga uga baxsado, waa inuu diintii islaamka wax ka garanaya, waa inuu garan karaya asaaliib ataqaadi, habka xukunka dadka u soo doonanaya siduu ugu caddi samaynayo. Waa inuu awood u leeyahay cala itikhaadi alqaraaraati asacba, go'aamada adag inuu qaadan karayo, shakhsiyaddiisu qawi tahay oo aanay ku baahaynin. Waa inuu xukunkan uu gaadhay fulin karaya calaa tanfiidi alaxkaami cala alqawiyi qabla adaciif, isagoo ku fulin karaya ka awoodda badan intaan ka daciifkaaba la gaadhin. Xukunkii uu fulin karayo sharciga ahaa iyo isagoo dadka oo dhan ku wada fulin karaya, ka awoodda badan iyo ka daciifkaaba. Arrintaasi marka uu fulinayana Ilaahay buu ishiisa iska eegaya subxaana wa tacaala. Qofkani wuxuu aaminsan yahay sida masaajidka loogu cibaadaysanayo in xukumkana Ilaahay loogu cibaadaysto, oo xukumka oo qofku sidii saxda ahayd uu maraa cibaadooyinka ugu qiimo badan inay tahy. Walaa yakhaafu fi llaahi lawmata laa'im, cidna ka habran maayo xukunka markuu fulinayo. Ilaahay baa wuxuu uhi falaa takhshaw annaasa wakhshawn walaa tashtaruu biaayaatii hamanan qaliila waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Xukumkii buu Ilaahay ka hadlayaa, markaasaa wuxuu raaciyey arrinta cabsida, waayo dad badan baa xukunka Ilaahay uga cabsada cid kale ama u habrada. Markaasaa Ilaahay wuxuu ihi dadka ha ka cabsanine aniga iga cabsada. Marka arrintan xukunka iyo fulinteeda u taagantihiin, diintaydana dunyo yar ha dhaafsanina. Oo qofka ummadoo ka tanaasusho xukunkii diinta islaamka la isku xukumi lahaa way danaysanayaan. Dadka aan isku xukumin waxyigaan soo dejiyey buu Ilaahay waa gaalo, saasuu Ilaahay caddeeyey subxaana wa tacaala. Quwadaa iyada ah waa taa uu nebigu leeyahay Abiidarow daciif baad ka kari maysid. Laba nebi oo ambiyada Ilaahay ka mid ah, Muuse iyo Haaruun, ayaa hormuud Ilaahay uu ka dhigay Nebi Muuse. Intii uu ka maqnaaye Duurusiina uu tegay Nebi Muuse ee uu soo qaadaya waxyiga, reer Banu Israa'iil waxaynu ognahay intay jiidheen Haaruun oy ka xoog bateen inay dibiba iska caabudeen. Markuu Nebi Muuse soo noqday calayhi salaam, haddana halkiibuu dadkii ku soo celiyey. Arrintan iyada ah oo qofku sideeda aanu u wadin ama uu ku barriiqduu baydhbaydho, waa khiyaamo weyn ama khiyaamo qaran waxa la idhaahdo. Khiyaamo qaran waxa weeye xukum xadguduba oo aan cadaalad lahayn. Ilahay baa wuxu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu allaha waalrasuul watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Ilaahay iyo rasuulka ha khiyaamaynina, ammaanadiinnana ha khiyaamaynin, oo taa xukunku ay ka mid tahay idinkoo garanaya. Marka khiyaamooyinka u weyn bay ka mid tahay ammaanada ummadda oo lagu xadgudbo. Shuruudaha waxaa ka mid ah alxifdu waalcilm. Qofka ummadda xukumaya waa inuu ilaaliyo yahay, waxa uu raacay ilaalinayo, aqoonna waa inuu leeyahay, oo sibay u kala duwan yihiin awooddii iyo aqoontii. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii uu xabsiga ka soo baxuu arkay in loo heelan yahay, fursadda wuu ka faa'iideeyo, wuxuu doonay ummaddan dadka liita ay xukumayaan, adducafaau alkhawana, dadka daciifka ee khaa'iniinta ummadda ay xukumayaan, inuu xilkan isagu ku munaasib yahay buu arkayoo waa kii lahaa ijcalnii calaa khasaa'ini alard innii xafiidun caliim. Aniga waxaad ii dhiibtaa ummadda maalkeeda iyo madaxtinimadeeda, meelaha qasnadaha dhaqaalaha iyo kaydka ummadda anigaa ilaalinayo, aqoonna u leh. Aqoontiisa iyo ilaalintiisaasi waa ta ummaddii qaaradda ku noolayd oo dhan Uu badbaadiyey, ku badbaadiyey. Cibaadooyinka waaweyn bay ka mid tahy adigoo xukunka Ilaahay ugu cibaadaysanaya inaad ummadda dhibka ka saarto, dhibka cadowga, dhibka gaajada, dhibka faqriga, dhibka jahliga intaba. Qofkuna marka uu ku cibaadaysanayo xukumka waxa uu sixi karaa wax si aanu qofka daacigaa ama dadka waxbaraya 10 sano wuxuu sixi lahaa baa laga yaabaa bil inuu ku saxay isagu hal qoraal uu sameeyey. Waxaa ka mid ah shuruudaha qofkan wax xukumaya markuu xilkan ka soo bixi karo alcadlu waalmusaawaa, inuu yahay qof dadka u cadaalad samaynayo simaya, gaalkiiyo islaamkuu simayaa, naftiisiiyo ummaddu simayaa, qaraabadiisiiyo ummadda kaluu simayaa amaama sharci, marka sharciga la taagan yihi. Aad baanu qur-aanku arrintaa uga hadlaa, rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam arrintaa cadaaladda axaadiidiisa axaadiis badan buu ku xusay. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl, Ilahay wuxuu idin farayaa waxyaabaa laydin amray ka mid a dadka haddaa kala xukumaysaan cadaalad ku kala xukuma. Dadku cadaalad way sheegaanuun, laakiin cadaaladi maxay tahay? Cadaalada waxay tahay kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka oo dadka loogu xaqsooro. Qaanuun kasta hadday dadku keenaan iyo isqancin kasta iyo wuxuu yidhi iyo waxaan idhi oo la soo ururiyey, cadaalad ma noqonayso. Waayo rasuulku wuxuu xusay sala allahu calayhi wasalam dadka wax xukuma inay laba naarta gelayaan, midina jannada. Ka jannada gelayaa wuxuu ahaa qofka diintii Ilaahay gartay waxna ku xukumay. Labada kalena waxay qofkii diintii garanayo khilaafay iyo midaan waxbaba garanayn oo xukumaya diintaba aan garanayn. Idan marka alcadaala waa sharciga Ilaahay u soo dejiyo dadka lagu xukumo. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisdi shuhadaa walow shuhadaaa lilahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni aw walaqrabiin in yakun ghaniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima falaa tattabicuu alhawaa an tacdiluu. Aayaddaa Ilaahay wuxuu ummadda ku farayaa uu yidhi waxaa noqdaan kuwo ku toosan cadaaladda ku toosnaada, naftiinaba aa ku xukunteen shayga ama dadka qaraabada ah ama dadka idin dhalay ee waalidka ah, faqiir iyo qani qof kasta ha ahaado, ha u exan. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim waxay dooneen niman gaalo ahaa inay gacan saaraan. Aayaadkana Ilaahay uu soo dejiye waxa la cadho a u qabtaan nimanka ah, cadaalad darraya idinku kalifi, maadaamaanay shayga aa ku samaynaysaan xaqu lahayn. Idan markaa cawaatifka iyo caatifadda shayga la yidhaahdo aargoosiga, waxyaabaha cadaaladda lumiya ee leexiye wey. Xadiid xasana nebigu wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam axabu alkhalqi ila Allahi imaamun caadil. Khalqiga oo dhan Ilaahay wuxuu u jecel yahay qofka ummadda hogaamiyaha u ah ee cadaaladda samaynaya. Toddoba Ilaahay u hadhaynaya maalinta qiyaamaha waxaa ka mid ahaa u soo horreeyo kow ah imaamun caadil. Dadka ummadda xukumee xilka u hayaa marka ay u xaqsooraan cadaalad dhaba markay ku xukumaan, nafcigooda iyo dheeftooda aad bay u badan tahay oo ay u ballaadhantah. Hadday eexdaanna dhibkooda aad buu u badan yahay. Marka qadiyaddaasi waa qadiyad xasaasi ah, dadkuna kolkay arkaan qofkaas inuu xaqsoorayo oo dadka dhex u yahay, qof waliba waxa u dhiibayaa gacaltooyadiisa iyo taageeradiisa. Cid kale daayo haddaad carruurtaada u kala eexato ayaa islaamku uu kaa xaaraantinimeeyey. Sababtuna waxa weeye waa halkii cadaawaddu ka bilaabanto, dad kalena hadalkoodaba daa. Shuruudaha waxaa ka mid ah alrifqu waraxma. Qofka ummadda xukumaya qaa'idka u ahay waa aabbihii ummadda, sidaa daraaddeed naxariis iyo dabacsanaan waa lagama maarmaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ku ammaanay ugana markhaati kacay labada arrimood. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariis Ilaahay uu qalbigaaga yeelay daraaddeed bay dadku kugu soo urureen oo qof waliba uu ku soo higsanaya oo xaggaaga u soo ordaya oo agtaada jeclaysanaya. Walow kunta fadan ghaliida alqalb, haddaad noqon lahayd mid qalbi adagoo qallafsan, dadkaa dhimbiiluhu ka duulayaanay xaggooda la eegi karayn ee laga firdhanayo, hataada way ka kala yaaci lahaayeen buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xataa kuwooda dembaabay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo Weliba la tasho ayaa rasuulka lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa laga doonayaa qofkani an yakuuna qariiba annaas. Haddii cidi ka baqayso dadku xukumaa waa inay ka baqdaan. Digtaytarada muslimiinta waa la saaxiib dadka iyaga wax la xukuma, shacbigoodana cadow bay ku yihiin oo waa laga baqdaa. Laakiin dadka qofka la xukumaya waa inay xilkaa ay hayaan daraaddii isaga kaga baqdaan, ummadduna ay isaga ku soo hiranayso oo naxariistan uu leeyahy. Sidaa daraaddeed laabudda an yakuuna qariiban min annaas. Qofka ummadda xukumaya waa inuu ummadda ku dhex jiraa, ka ag dhow yahay, dad dhegtiisa haystoo basaasiin u ahoo kolba badhaadho unuga sheekeeya iyo inaan balaayaba jirin maya. Waa in ummadda ku dhex jiraa oo uu dhex raacaya, uu og yahay ka dhiban xaaladooda, xaqaa'iqa iyo wararka dhabta ah. Abubakar Sidiiq, Allaha ka raali noqdo, wuxuu ka warhayay dadka aada u jilicdasan, isaga iyo Cumarba ama khulafaduba waxay yeelayeen oo dhaqankooda ahaa waxaynaan inagu yeeli karaynin. Dad badan ay ka khashaafaan, dad badan ay isleeyihiin waaba laydinku ceebaynba. Dumarka ducafadaa intuu eegtaabuu adhiga u lisi jiray. Islaanuu adhiga u lisi jiray baa waxay tidhi, iminkaan mar hadduu madax noqday Abubakar, cid adhigii noo lista aanaan helaynin. Sidaa daraaddeed ayaa isaguna Abubakar Sidiiq Cumarna uu uga dayanayey radia allahu canhuma wa ardaahum. Taasina wax badan bay daweyn kartaa, wax badanoo xaqaa'iqoo runana qofku waa heli karaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay xadiidkii saxiixa, man laa yarxam innaasa laa yarxamuhu Allah. Qofkaan dadka u naxariisanin Ilaahayna uma naxariisto. Marka naxariista Ilaahay uun aada ugu baahannahay, qofka mas-uulkaahay waxa uu ku heli karayaa inuu ummaddiisa u naxariisto. Qofkan naxariistiisa waxaa ka mid ah xilkan uu hayo inuu dadka ugu daneeyo oonu isagu ka danaysanin. Isagu waa dhiban yahay, waa shamacaa baxaya dadka u iftiimaya oo kale. Habeen iyo maalin maskaxdiisa iyo muruqiisa wuxuu u tuujinayaa si ay ummaddu diin iyo dunyaba uga horu maraan. Markaasuu janno ku helaya, jannu ku bedelanaya isagu hawshaa. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo inoo tilmaamaya ceebta iyo cadaabka uu leeyahay qofka ummadda ka danaysteen u danayn ee kursiga ku faa'iidaysta, maa min cabdin yastarcihi illaahu raciya, ma jiro qof Ilaahay ummad madax uga dhigay, yamuutu yowma yamuutu wa huwa gaashun liraciyati, maalinkuu dhimanayana wuxuu dhimanayaa isaga oo khiyaameeye ummaddiisii, ilaa xarama allaahu calayhi aljanna, Ilaahay jannada wuu ka xaaraantinimaynaya. Jannadaynuu soconaynu u noolaynba kursigoo qalloocdoo leexdaa lagu waayaya. Waxaa shanaadoo shuruudaha ka mida qofkan mas-uulkaa laga doonayo taqdiimu dhawi lkafaa'aat, dadka xilka u qalma oo loo soo xulo. Waa wadcu arajuli almunaasib fi lmakaani almunaasib, qofkii munaasibka ahaa meeshii munaasibka ahayd la dhigo, oo la yidhaahdo qofkan xilkan waa loo soo xulay. Marka la eego shuruudaha hore aynu soo eegna isagaba qofkan lagu xulanayo. Nebi Maxamedna sidaasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, oo markuu qof xil u magacaabayo wuxuu eegi jiray qofka ku munaasibka ah ayuu eegayey. Sidaa daraaddeed baa markii uu dee ka hadlayay arrintan xadiidkii aynu soo maraynay, idaa wusida alamru ligayri ahli, meelaha balaayadu ay ka dhacayso waa taladii ummadoo loo dhiibo cidaan u qalmin. Waa dhibka ayna haysta. Shaqooyinka gaargaarka ee ummaddu ay leedahay ee dadku si gaara u shaqeeyaan, shaksiga iyo sharkadda iyo hadda waxaa loo xulaa qof aqoon leh, ammaano leh, balwad aan lahayn, diinta wax ka yaqaana, si fiican u cibaadaysta, muddo bila-aan la tijaabiyo si loo eego kafaa'adiisa. Dadku kaasay soo xushaan. Shaqooyinkaa markii gaarka ah khaaska ah waa kuwaa dhaqaaqay waddankee soconaya. Xilalka ummadda ka dhexeeya ammaanadana odaybaa keenaya ama caaqil, ninkii meesha haystay buu leeyahay kaasaana wareeriye naga hay, kaasaa naga wareeriye adeer naga hay, ama kaasaa rag wax la qaybsan karaa ee ku riix.
Kadibna waa la cabanayaa, dantii caamka ahayd way dib dhacday baa la leeyahay. Marka isaguna inuu keeno may ahayn, ka loo geynayaana inuu ka yeelo may ahayn. Labaduba laba khaa'in bay noqonayan, saddex khaa'in baa isku beeray oo isxambaaray. Ila Ilahay wuxu uhi walaa takun lilkhaa'iniina khasiima, dadka wax khiyaamaynaya ha u doodin baa layidhi. Marka kii madaxda dhaqameedka ah ama odayga ah ama saaxiibka ah ee keenay qofka iyo kii iswaday iyo kii ka aqbalay way isla degeen. Waa waxyaabaha shaqooyinkii babliga ahaa ama caamka ahaa ama dowladaha muslimiintu ay lahayn waxyaabaha dib riday weeye. Sidaa daraaddeed baa markuu Cumar bnu Khadaab arrintan ka hadlayabaa wuxuu lahaa alrajul wa qidama waalrajul wa balaa'u. Dadka waxaa lagu xulayaa nin iyo qadiimnimadiisa, taariikhda wanaagsan uu leeyahy. Nin kale waxaa lagu xulayaa imtixaan awoodda uu leeyayo, wacdaraha uu muujiyo, taariikhdiisa wanaagsan, dadaalkiisa. Calina waxa uu lahaa qiimatu kulli imri'in maa yuxsin, qof walba qiimihiisu wuxuu ku jiraa inuu qabto wuxuu wanaajinayo. Bayloodka haddaad tidhaa dabaakh noqo, dabaakhana duuliye, way isla degaysa. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay qiimaha qofku wuxuu ku jiraa buu leeyahay Cali bna Abi Taalib waxa uu garanayo oo ummadda u qabto. Sidaa daraaddeed baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii uu Yaman diray, cid u dirayay asxaabta, wuxuu diray asxaabtii culimada ahaa, qadaaga iyo garsoorka aadka u yaqaanay, dacwadda fidin karaya, cilmiga badnaa, Cali iyo Mucaad ibnu Jabal. Waxay ka soo hooyeen iyo ummadday soo islaamiyeenna waa la garanayaa. Markii uu doonayey dagaalka iyo colka hoggaamintiisana, Khaalid ibnu Waliid radia allaahu canhu iyo Camru bnu Caas oo dhowaan soo islaamay buu yihi colka xadhiggiisa qabta, ila rag baa la waajahayaa, xabad baa la ridayaa. Wuxuu eegayaa qof waliba meesha uu munaasib ku yahay. Mararka qaarkood baa ammaanada awooddu ay ka horeynaysa, waa marka la eegayo munaasabadda dadka. Haddii cadow la dagaalamayo, shajaacada iyo geesinimada ayaa la eegayaa, iyadoo xagga ammaanada markaa aan culayska la saarayn. Ile nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam ina allaha caza wajalla sayu'ayi hada diina biaqwaamin laa khalaaqa lahum. Dad laga akhlaaq wanaagsan yihin ama aan nasiibkoodu fiicnayn ayaa ilaahay diintan uu ku xoojinaya, aw birajuli alfaajir, riwaaya kale say tilmaamaysa marka cadowga lala dagaalamayo. Marka laakiin la eegayo wax la xifdiyo la hayo iyo xoolo iyo xilkaas, waxaa loo eegayaa qofkii ammaanada lahaa ee waxaan ilaalin karaya. Taasina runtii waa mid aynu aada iyo aada ugu baahannahay. Wax kasta oo ummadda ka dhaxeeya wuu ka dhib badan yahay waxa shaksigu leeyahy. Waxa shaksiga haddii dadku ay wax ka qaataan, hebel wuu odhan karaa ha dhowta intuu u taga isaamax, laakiin wixii ummadda wuu ka sii culays badan yahay waxa shaksiga oo qofka haddii wax ku sii noqdaan ama waxuu qaato yaa saamaxaya. Arrin aada u cajiiba wey. Waxaynu intaasii raacin lahayn kayfiyatu iktisaab amaanati almas-uuliya. Bal sideebaa qofku u kasban karaa mas-uuliyadan, xilkan isagaa inuu hagaajiyo? Maxaa u sahli karaa? Waxaa u sahli karaa inuu horta xusuusto xilkaa uu hayo in su-aali ka soo socoto Ilaahay hortiisa intuu isa soo taago, malafkiisa iyo faylkiisa loo soo kala bixinayo wax kasta, kulla sagiiratin wa kabiira. Marka waa inuu horta halkaa isgeeyaa maxkamadda Ilaahay. Haddii aakhiro uu xusuusan yahay qofkaasi waxbaa u hagaagi karaa. Liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Nusuustu waxay nagu celisaa qofka Ilaahay iyo aakhiro xusuusan ee rajaynaya. Marka horta qofkani waa inuu aakhiro xusuusan yahay oo aanu maskaxdiisa ka saarin isagoo ku bushaaraysanaya kursigu helay aakhiro. Aakhiro waa inuu xusuusan yahay, waa arrin daruuri ah. Waa siyaabaha uu ku rabayn karo mas-uuliyadda ammaanadeeda. Waxaa ka mid a altacawud waaltanshi'a wa tacdiimu makaanatiha fii nafsi almu'min mundu sigar. Dadka in lagu rabeeyo, iska qaado iyo iska cun iyo iska leexso, waa inaan taa loo badinine dadka ilaali iyo iska dhowr iyo waa wixii ummadda iyo waa xaaraan lagu tarbiyeeya mundu siqar. Markuu yar yahay, Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam inankiisii yaraa Xasan ayaa xabad timira qaato, ish buu leeyahy, ish iska tuf, waa xaaraane, waa sekoo inoo xalaal maha aalubeytka haddaynu nahay, iska tuf buu leeyahy. Waa sabi yaran waxba garanayn. Marka da'yartaa iskuullada aynu dhigayno iyo madaariska ee lasoo kobcinayo, guryaha lagu carbinayo.
Haddii xalaasha iyo xaaraanta la kala baro, haddii xoolaha ummadda inuu aada usii xaraam yahay la baro, markuu weynaadana halkaasuu ku xejisanaya. Dee innagana mahmaahadeyna waxaaba ahayd waxaasi waa baytumaal. Waa baytumaal marka lagu leeyahy wuu jaban yahay wey. Xoolihii baytumaal bay ku dhaceen, macnaha way jabeen. Baytulmaal waa baanka muslimiinta weeye, isagu waa iska bilaash. Mar haddaad baahantay waa iska bilaasha, iska qaado. Marka taasi baa taqaladka ah. Siyaabaha lagu rabayn karo waxaa ka mid ah alsacyu lixusni adikri fi dunya wa cadiimu alajri fi alaakhira. Qofku waa inuu yidhaahdaa wallaahi waxa ugu qiimo badan waxaad kasabto ilaahay agtiisiiyo ummadda agteedaba ammaan wanaagsan. Marka intii lagugu ammaani lahaa iska cune, ilaaliya kabala'aan ka socda, ha lagugu ammaano waxaasaan qabtay, waxaasaan ku daray, waxaasaan daayey. Marka ilaahay agtiisiiyo ummadda agteeda waa inuu taa ammaan ku raadsadaa, ku faanaa. Tadakuru caaqibati alkhiyaanati wa annaha daliilun cala annifaaq. Waa inuu qofku isku qanciyaa, naftiisa u sheegaa khiyaanadu inay ka mid tahay cidhib xumana leedahay, calaamadda munaafiqana leedahay. Ilaa nebigu wuxu uhi waidaa tumina khaana. Dhaqanka munaafiqu waxa weye marka la aamino ummadda wuu khiyaameeya. Marka khiyaamo la yidhiyaaba wuxuu qofkaasi ku calaamadsan yahay munaafiq. Waxaa kaa saacidi kara alistifaada min siirati asalaf asaalix wa xaalihim maca alamaana. Dadkeennii wanaagsanaaye, khulafadii iyo asxaabtii iyo saalixiintii, inaad mas-uuliyadaha dadkii hayay taariikhdooda akhrido. Oo qofka siyaasadda ku jira ama xukunka waajib waxa ku ah wixii xukunka aayaadka inuu ka akhriyayo qur-aanka iyo siirada, oo markaa takhasuskiisa weeye. Qofka ganacsadaha waa inuu cilmiga ganacsiga barto, ka gabadh yeelanaya guursanaya ama xaasla waa inuu cilmiga zawjiyada iyo xuquuqda halkaa ku jirta barto si uu qallooca uga baxsado. Cumar bnu Cabdilcasiis ayaa ninbaa gobollada uga yimid markii uu madaxweynaha ahaa. Marka wuxuu fadhiyaa xafiiskii ummadda uu ka xukumayey. Ninkii warbixintii buu ka qaaday, madaxdii gobolladu ka mid ahaa. Markuu warbixintii dhammeeyey ayuu ninkii bilaabay sheeko kale oo ah waraysigiisii Cumar uu waraysanayay. Bal ka warran reerkii oo xaaladaadiiyo laambadii buu baktiyey markaa baxaysay. Tu yaroo kale oo liidato iska quufa buu shiday. Markaa wuxuu idhi tii horaaba laydh weyneyde, maad inoo daysi. Mee taasi waxay ahayd buu idhi hantidii ummadda. Marka hawshii ummadda intaynu haynay faynuuskii ummadda inoo baxayay, iminkana dantaydii baynu gallay iyo teenii inoo khaaska ahayd oo taydan gaarkaa baan shidayaa buui. Waa kaafiyo kala dheeri halkaynu marayniyo iyo halkaas raggaasi uu marayay. Abubakar Sidiiqna markii madaxtinimada la saaray ee ummadda hoggaamin looga dhigay, subaxdii dambe wuxuu u baxay inuu kolaygiisii qaatuu suuqa tago. Waxaa la yidhi maxaa dhacay? Wuxuu idhi intii ay ii magacowdeen mushaharka iguma filla, markaa si baartayma baan u shaqo tegayaao waan kabayaa, waxa wakti baan soo shaqaysanayaan mushaharka kabo. Mee madaxweynihii ummaddaada hayda waxba suuqa ha geline, annagaa ka fadhiisan doona intaanu kuu kordhinayna kugu filanay, iska joog baaday. Idan waxay taasi ka dawo tahay madaxdeennu inay akhriyaan saalixiintii iyo dadkii wanaagsanaa ee namaadijtiiyo tusaalaha ku ahaa khayrka iyo cadaaladda iyo ammaanada, inay qiiro ku kordhiso oo ay laab qaaddo oo khushuuc ay u kordhiso, ay helaan ee ku dayasho wanaagsan. Wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuzig quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Allahuma ashfi mardaana wacaafi mubtalaana warxam mowtaana watamim nicmataka calayna ya arxam alraaximiin. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin. Allahuma ansur almustadcafiina walmujaahidiina fi sabiilika fi kuli makan ya arxam alraaximiin. Allahuma ajcal wilaayatana wawilaayata jamiici almu'miniina fi man khaafaka waataqaaka waatabaca sabiilaka ya arxam alraaximiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Sala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.
اترك بابك مفتوح، احتار الفكر العاقل وحليم صار ينوح. إن الإسلام سلام.